Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, intaanaan cid kala salaamin, waxaa sharaf weyn ii ah macallinkaygii tafsiirka, sheekhii beledka, Sheekh Faysal Cali Faarax, fadiilatu Sheekh Faysal Cali Faarax, karama Allahu wajha, maamuuska uu ina soo maamuusay ee uu u yimi inuu inala dhiirigeliyo wax la qiimeeyo oo la sharfo wixii ugu qiimaha badnaa oo ah kalaamu rabbulcaalamiin. Ardaydii ku guulaysatay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, sheekh, booqashada aada noogu soo gaadhay maanta iyo martiqaadkii aada naga aqbashay, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro dhiirigelinta aada maanta noogu timid. Intaa markaan kaga imaado mahadcelinta sheekha maanta inoo yimi, ujeeddada iyo kulankeenna maanta waxaa idinka waramay Macalin Yaasiin. Ardaydu way hadleen, qof walba kelmed buu yidhi. Waxaa inoo soo gebagabeeyey sheekheena weyn, Sheekh Faysal Cali Faarax, oo kelmed aada u qiimo badan inaga yidhi dadaalka iyo juhdiga iyo guusha waxyaabaha lagu gaadho, isagoo qiso yar oo kooban inagu siiyey tusaale. Haddaan u gudbo gebagabada barnaamijka oo ah, maadaama ardaydu ay fadhiyaan goobacada, haddana waynu adkaysanaynaayo dee hawshaynu hayno ayay qiimaheeda aynu garanaynaa. Ardayda gashay tartanku, siduu macallinku idiin sheegay, waa 10 ka kala socday saddex fasal. Hal fasal tartanka kamuu qeybgelin, iskuulku afartii fasal uu ahaa, laba wana iyo mid tuuyaa ka qayb galay. Aakhirkii waxaa isugu soo baxay labadii wan ayaa waxay kala galeen kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Guud ahaan ardaydii ka soo qaybshay sanadkan tartanka oo ah sanadkii koowaad aynu musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ka qabanno iskuulka, oo ah sanadkiisii koowaad ee uu jiro, waxay tahay baan filayaa arrin aada iyo aad juhdi badan loo geliyey.